Hureyra wuxuu yihi, yaquulu Abu Hurayrata radi Allahu tacala canhu: samictu rasuula Allahi sala Allah alay slam, rasuulka ole waxaan maqlay, yaquulu: ina Allaha yaquulu, Ilaahay wuxuu leeyahay: ana maca cabdii idaa huwa dakaranii. Maxaad helaysaa oo kale haddii dikrigaagu uu bato? Maxaa ka dhalanaya? Waxaa ka dhalanaya maciyatullahi. Bal adu maciyatullahi ka war. Maciyatullahi waa maxay? Waa mid Ilaahay la jiro, waa maciya khaasa, maciya alcaama maaha. Maciya caama Ilahay cid walba cilmigiisa Ilahay waa kula joogaa oo qof walba Ilahay waa og yahay sirtiisa iyo calamkiisa. Laakiin Ilaahay subxana wa tacaala aday maciya khaasa baad helaysa, inuu Ilaahay kula jiro, si khaasa kula jiro, uu dadka kaa doorto. Saa dare Ilahay wuxuu ihi: ina Allaha, Ilaahay, yaquulu, wuxuu leeyahay: ana maca cabdii, anuu addoonkaygaan maciisa ahaanaya, isagaan la jiraya, idaa huwa dakaranii, hadduu aniga ay xuso, hadduu aniga ay xuso. Waa cajiib. Wa hadihi almaciya waa maciya khaasa. Marka Ilaahay baa subxana wa tacaala ku hagaya noloshaadoo dhan, Ilahay baa ku hagaya subxana wa tacala. Waxaa la yaab leh, dadka qaar baa waxay u qortaan career advisor, jaamacaddaasaan gelayaay iyo advice gareeya mustaqbalka, waxaan doonaya inaan waxaa, what do you see my futurekayga, maxaad u aragtaa? Gaal baa loo qortaa. Basa gaal baad ku odhanaysaa: maxaad ka shaqaysaa? Career advisor baan. Ilahay maa taqaanaa? Maya. La xawla wala ma ninka lunsan baa maarta ya oo kal acmaa wal asam, indhale ee haddana dhagala, ma ninkanaa dadka hagaya? Waxaan doonayaa sidee baan happiness u helaa oon stresska isaga ilaaliya? Gaal baa loo qoraa. Socaynkaa ma dee waabay u furan yihiinba niman dhan baa maaratay counseling bayba sameeyaanoo dadka way la taliyaan, khaasatan dadka gaalada la jooga. Xafiisaa u furan. Masuulay waan isku yara buuqay, dhibkaasay haysta, maxaa yeela? Nin mugdi ku jira isagu, aw ka dulumaatin fii baxrin lujiy yaqshaahu mawjun min fawqihi mawjun min fawqihi saxaabun dulumaatun bacduha fawqa bacdin idaa akhraja yadahu lam yakad yaraaha. Ninkaa mugdiga maxaa yeela? Dee waa soo gal mugdiga wey, soo gal mugdiga. Calaa kulli xaal, marka waxaad helaysaa Ilaahay baa subxana wa tacaala ku hagaya noloshaada, tawfiiq iyo waxaad helaysaa maaragtay horumar, waanaad raaxaysanaysaa. Marka haddii alistifaau ilaahi uu aad hesho oo min addaakiriina Allaha kaiiran wadaakiraat aad noqoto, waxaa dhacaya maciyatullaahi baa dhacaysa, inuu Ilaahay kula jiro. Qaala nabiyu sala Allahu aleyh wasalam, wuxuu yidhi nabigu sala Allahu aleyh wasalam, xadiid kale macnihiisu wuxuu ahaa: ana maca cabdii, haddii intii maaragtay ay bishimihiisu dhaqdhaqaaqayaan oo aniga ay xusayaan. Bishimaha iyo qalbiguna waa inay wada socdaan, waa inay wada socdaan. Culammadu markaa waxay yidhaahdeen dikriga Ilaahay saddex martabuu leeyahay. Dikriga Ilaahay, xuska Ilaahay waa saddex martabo. Martabada koowaad waxa weeyaan dikruhu cinda imtithaali awaamirihi wa adaa'an lifaraa'idihi. Waa inaad Ilaahay xusto subxana wa taala, ad xasuusan tahay marka aad waxa Allah subxana wa tacaala uu ku faray aad fartoomayso. Maalan salaaddii waa la eedaamay hadda, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, xaya cala asalaah, xaya cala, waa la yidhi kaalaya salaadda suma sii socon maysa, waad soo baydhaysa. Waayo waxaad arkaysaa inuu Ilaahay ku maaratay ku daawanayo, isna uu kuu yeedhiyo. Lidaalika baa culimadii hore waxay odhan jireen: aadaanka markaan maqlo waxaan xasuustaa maalinta qiyaame in Ilaahay la ii yeedhi doono, hebelow kaalay. Markaa nidaagan iyo kaasi waxba kuma kala duwana. Waa iyo maalinta ninka qiyaame, maalinta qiyaame ninka marka Ilaahay uu yeedho hebelow kaalay, soo hor istaag la yidhahdo, ninka odhanaya ma imanaya, waan mashquulsana. Waayo ninka odhanaya xaya cala asalaax, xaya cala alfalaax marka la leeyahay, waa taas wey salaadda lagugu yeedhi. Calaa kulli xaal, marka waajib uu yimaado inaad Ilaahay xasuusnaato kana xishooto inaad amarkiisa aad mardiidayso. Martabada labaad waxa weeyaan dikrullaahi cinda nawaahihi, inaad Ilaahay xasuusnaato oo aad maaragtay xaaraanta uu kaa nahiyey. Marka maalan waxaa lagu reerihii baa dagaalamaya, qorya uruur, waxaa lagu yihi xaaraankeen, waxaa lagu yihi caynkan, waa inaad eegto waxaan shariic fi miisaan shariica waa inaad saarta wey, waa inaad Ilaahay eegto subxaana wa tacaala. Dadka kula hadlayo o dhan wax macna male. Kitaabka Ilaahay, Ilaahay subxaana wa tacaala, hada kitaabuna yantiqu calaykum bilxaq, kitaabka Ilahay baa subxaanahu wa tacala, bal aataynaahum bilxaqi wa inahum lakaadibuun. Kitaabka Ilahay waa inaad hoggaansanaato, waa inaad fii miisaan shariica saarta waxa lagugu yeedhay. Hadduu xaaraan yahay qofka waa inaad iska celiso, isaga waa inaad waaniso, isaga waa inaad waaniso. Ka saddexaad waxa weeyaan dikrullahi bilqalbi wallisaan, qofkoo Ilaahay ka dikriya oo ka xusa carabka iyo qalbiga labadaba Ilahay ka xusa subxaana wa tacaala.
Soo dhawaada macaamiisha qiimaha badan leh. Waa shirkadii Horseed Real Estate oo aad uga barateen iibinta guryaha iyo kireynta guryaha, iibinta dhulka iyo koreynta dhulka.
Haddaba macaamiisha qiimaha badan leh, waxaynu bixinaa adeegyada iyo adeegyo kale. Sidoo kale waxaynu haynaa guryo iib ah oo ku yaala magaalada Hargeysa iyo guryo la kiraynayo. Sidoo kale waxaynu haynaa guryo goglan oo iyagana la kiraynayo. Sidoo kale waxaynu haynaa meherado iyo dhul intaba insha Allahu tacaala la kiraynayo iyo kuwo kaloo la iibinayo. Kusoo dhawaada Horseed Real Estate oo aad uga barateen adeeg hufan. Haddii aad iibsanayso ama iibinayso amaba kiraynayso dhul ama guryo iyo waxyaabaha la midka, waxaad nagala soo xiriiri kartaa nambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Soo dhowo mar kasta.